Renderforest.com.
Dilina waayey intuu hobaska dambe ugu xidhay tii saajin gorgor ayaan kaynis ka fadhiista ina Kaahinow maalintaad adiga iyo Muuse iyo Dabagale aa ciidanka wadateen 40-ka gaadhi waatan 23 idinkala hadha. Anti taagigii saaji gorgor waa tan meel kuu dhiga, waa tii sogsogta Sharmaake aada ku soo daadisay ragga, waa tii aan nin waliba isagoo geed saariyay aan u tegey. Waatana waaryaa tahay suuri ashahaad yare saan yaad ka tahay ashahaad yare suuri ina Kaahin baa adeeriya. Saan kuri adigu yaa tahay? Suu yiri Samane in reer Samatar. Saan ku yiri yaa ku soo diray? Suu yiri Muuse Biixi. Saan ku yiri adigu yaa tahay? Markaasuu yiri Samaroon. Saan ku yiri halkaa istaaga. Saan ku yiri adigu yaa tahay? Suu yiri Gabooye. Yaa kiibaa dabeete anigaa doonaysaa ya inaad dabeetana carruur yar yar iisoo dirdirto oo aan taariikh lahayn. Waryaa, kii Gabooye iyo kii Foqorshini iyo kii Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Samaroon iyo kii Onom iyo kii Abarjalaan meel ku wada xidhay anugu. Saan sigaarkana u geeyey, qaadkana u geeyey, oon ilaalinayay weliba waxbana aanan u geysan. Maantana adoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaana inan yaroo 17 jira oo dagaalkii 94-kiina aan joogin oo Muuse Biixi dhalay oo caloosha hooyadii ku jirayba amba aan dhalanba ayaa kaaga baawar weyn amarkaad adigu bixiso kiisuu bixiyo mooyaane. In markaa halow haa inaadeeraysu sug inaadeer waan ku jiraabe daawa inaadeer sug inaadeer. Markaa waxaan kuu sheegayaa eg $200 baad inan yaroo Tugriga ilmo yaroo xanuunsanaya maad Hindiya u geysi. Haddii dhakhtarkeeda laga waayo ood Habar Jecla ahaan wax ku bixinayso ood wasiir ahaan wax ku bixinayso, inanka yar ee Tugriga joogay reer Yoonis ee aad leedahay 200 baan ku siinayaaye ilaa cadda baab, ilaa cadda baab, ma ilaa cad qabiila caydaa mise waa mid Habar Jecla cayda? War Habar Jecla annaga sharaf bay naga mudantay iyo habara walba ee xog waxaanu ku sheegnaa annagu iyonu soo gudbinaa inaad tahay qof iska taagan meesha oo geed baxa inaad tahay adoo Habar Jecloo reer Daahiro reer Yuusufa aan waxba lagaa weydiin Hargeysa oo wax laga weydiiyey ina Muuse Bixi. Maalintaynu dagaalamaynayna eenka Oromo iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arab Rajac Isxaaq sheegayso iyo ka Habar Jeclo iyo ka Gabooye aan meel ku wada qabtayna watan ku hayay laba sagaala inamadaadii soo dirtay suugaga watay aayarun baan antitaagigii ku xidhay Cabdilaahi Biix odaytiisii. Waa bal kayntaa iska fadhiista baan ku uri aanoo fareenow kayntaa iska fadhiiso. Aaryahay Cabdilaahi iyo Xaasib kayntaa fadhiiso. Qutub iyo Dhadoonow kayntaa iska fadhiista. Cali Bastonow aamusa. Mar hadday soo gaadha miinana miina mar hadday soo gaadhana cidagaloo dhan baan idhaa iska fadhiista, fadhiista, anaa xidhaye xidhaye, anaa xidhaye Garxasowe fadhiista idinku nagaan naqaan baabuurtane iska fadhiista. Ida Kaahin abti abti. Anuu haddaba kumaan odhan carruur ii soo dirdir ee caawan haddaba taariikhdoo sugan sheegayaa dhegayso. Hadhow bay canaantaan ninkan. Halow, aad iyo aad inaad leefaan ku jiraa ma kugu soo celiyaa? Haa, inaad ilaan kugu soo celiyayso. Hadda dhegayso, aad u dhegayso adiga iyo kale reeriyoonisba ee inantayna dhimbilkaa wataa ee xanuunsanaya haddaad wax u tarayso. Tugriga waa laga waayey dawadeedii, Hindiyuu u baahan yahay, Hindiya u dir. Intaad mashquulinayso eed ku mashquulinayso ilaa cadda baabulaahi Adina yar ii soo diraysoon adeer u ahay oonu ilmaadeer nahay, anuu kuma wareega dee reer Yoonis waa nimanka ugu sharafta badan leba Habar Jeclo. Suldaankoodana waan aqaanaa, waa ka ugu gobsan. Mana idhaahdo anigu nin Maxamedkaahi waa argagixiso, mana idhaahdo anigu Habar Jeclo waa argagixiso. Adigaa yidhaahda waa argagixiso Garxajis. Adigoo nin weyn oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa tidhahdaa ragga kula dhashay waa argagixiso, Faysal Cali Waraabena waa argagixiso, adigaa yidhaah. Haddaba ina yaroo aniga aan reer Yooniskii la yaqaanina aan ahayn, raggii sulaadiinta ahaa ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudnaana aan ahayn, 200 aad u dirayso, orodoo ilmaha yaru hayo adeer baad u tahay ee Hindiya u dir. Hadaad wax u taraysa dee ina Kaahinow, laakiin daanu codkaagii baan haya marka duubaysay. Waryahayga madhina u durunow baan ku ag taagnaa, waryahayga madhina u durunow ayaa ku ag taagnaa markaad lahayd 200 baan kuu soo dirayaa. Ninkaa baab layidhaa igaga filnow, xukuumadda kaga filnow. Xukuumadda xaggeed kala timi adigu? Ma xukuumaddu Cabdilaahi Biixi oday 173-ka buundo Berberiya, Hargeysa iyo Waadaamo goo uu gooyey ayaad iga leeday? Kelmaddu Cabdilaahi Biixi kuu yidhi ma garanaysaa? Cabdilaahi Biixi oday waad garanaysaaye oo waad i dhegaysanaysaa ina Kaahinowe, kelmaddu kugu yidhi ma garanaysaa adiga iyo Muuse Biixi markaynu SNM tahay? Cabdilaahi Biixi hadhow baa la odhan doonaa buu yidhi, anigaa 22 nin baan doonayaa buu yidhi oo cadaaba saa 22-kii la siiyey iyo labadii gaadhi. Markaasuu Waadaamo goo agteeda tago, asuu buundadii Waadaamo goo soo gooyi, asuu ka soo guuro galay, asuu tii Sheekhna soo gooyi. Markaasuu ka soo guuro galay, asuu tii Berberana gooyi, asuu ka soo guuro galay, asuu tii Halleeyana gooyi. Waa maalintii aynu 91-kii taagnayn maqaaxida saldhigga dhexe, 12-kii inanay Habar Jeclo ee inooga soo gurmaday bari buundaday galeen ee Halleeya, ee ninka Isxaaq uu ilaa Halleeya soo orday ilaa iyo saldhigga dhexe uu inoogu yimi, inagoo joogno maqaaxi keliya ka furnayd Hargeysa 91-kii. Markuu gaadhigaasi galay ee inamadu googo'een, watani baabuurta meesha ka istaagnaynu tagnay, watani inamada meydkooda soo gurnay. 12-kii nin kama bixin nimankaanu naadeerkana ee Habar Jeclo. Buundada ninkii gooyey ee dowladdii Siiraanye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre gooyeyna Cabdilaahi Biixi oday buu ahaayo, anigu ahaa, anigu ahaa, aniga. Maantana adigoo taas oo sarkaalkana qaane ah oo maantana joogaa inan yaroon berigaa dhalan oon caloosha hooyadii gelin oon Muuse Biixi dhalin baa kaaga baawar roon Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba. Orodoo isdil oo istoox, amarkaagu ma shaqeeyee, orodoo isdil oo istoox. Nin Habar Jecloo laandheeraana waata, nin reer Yuusufana waatay weliba. Orodoo istoox, inan yar oo 17 jira oo aan dhalan berigaa markay Habar Jeclana aynu soo guraynay meydkeed, Waadaamo goona u gurmanaynay, meel walba aynu u gurmanaynay, doolaalna jooga, cid weliba joogtay, ayaa saaka shadhaab ku leh adoo nin Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufa ayaa inan yaroo Muuse Biixi dhalay uu shadhaab ku leeyahy. Markaasaa doonaysaa aniga inaad inan yar oo carruura oo aan reer Yooniskii la yaqaanayna aan ahayn, suldadii Habar Jeclana aan ahayn, oo ilmo yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka isagaa bixiye, caafimaadkana isagaa bixiye, Ilaahay ilmaha yar caafimaad ha siiye, ya aad 200 ku soo siinaysaa. Baabulaahi gal, muxuu iga geli aniga, iga geli anigu? Xukuumad baan la hadlaya ma reer Yoonis baan la hadlaa se Habar Jeclaan la hadlaa se Habar Jecla dadkay ka leedahay dowladda? Bal sheeg, maxaad haysaa? Bal 94-kiina nin baa daba socotay reer Samatara, raggaagiina waxaad ku laysay nin reer Samatara daba socodkiisa. Sharmaako ilaa Toon ilaa eriboodkana meydkaagii baa yaallay. May fahantay? Kii Gabooye iyo kii Habar Jeclo iyo kii Samaroon iyo kii Fuqarshinni iyo kii Madigaan intana meel baan ku qabtay. Markaasaan sigaarna siiyey, shaahna siiyey, anigoo hambase wataa, rab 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 rab, taa Dhulbaanta ku socotoo kale igu socoto. Aad maanta adiga iyo Muuse samaynaysaan. Aniga se isoo qaban maysid oo isoo qaban maysid anigoo nin Dhulbahantaa la soo saftay, isoo qaban maysid nin Garxajsabaano.
Ina soo qaban maysid aanu nin Daarooda kuu soo raacay, Daarooda ka sheekayso, Dhulbahantaanna kuu soo raaci maayo. Ceeb ma aqaano, nin Ciidagalaa baanay oo Garxajisa ka Garxajisku ma yaqaano dadka inuu raaco. Laakiin waxaanu qabannay ood ciidan u soo dirtay, oonu qabannay nin Samaroon oon Isaaq ahayn, oonu qabannay nin Ciise oon Isaaq ahayn, oonu qabannay nin Habar Jeclo Isaaqa, oonu qabannay nin Arabo Isaaqa, oonu qabannay nin Sacad Muuse Isaaqa. Intaba anigaa qabtay oo Ilaahay ii soo qabsadaa maalinta yoomalqiyaamaha. Saan meel ku wada xareeyey kii Gabooye iyo kii Habar Jeclo iyo kii in Sacad Muuse iyo kii in Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Fuqashiniba. Saan ku yidhi waar bal saan la kaftamay intoon sigaar u geeyey weliba, oon shaahna u geeyey weliba, oon dabaddana u soo daayey laba sagaala anoo habase wataan u tegey. Saan ku yidhi waaryaarahe, intiina Habar Jeclo Cabdi Aadan Cali Khayraa ku baxsanaysaan iyo reer Biniin. Ciidagelana idin dili maayo, Habar Yoonisna idin dili mayso. Ciidamadaas aa arkaysaan iyo baabuurtaa tiknikadina idin taaban maayaan. Maalintu Baabullaahi dhinto ha laydin dilo. Intayse joogtaan Cabdi Aadan Cali Khayraa ku baxsanaysaan. Kan aad sheegaysa xanuunsanaya, ilmaha yare xanuunsanaya wadan waa kala jooga imaka jooga walaalkay Tugriga. Markaa haddaad adiga yar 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 iyo jir yar yaroo 200 u dirto, waxaan hayaa kaa soo leh Xirsi baan soo caayaa, 200 isiiya, codkiisaan kuu daarayaa iminka. Anaa Ciro caaya, 200 isiiya. Anaa caaya cuqaasha in Garxajisi, 200 isiiya. Anaa Cadda Guda caaya, 200 isiiya. Isagoo le baan hayaano. Laakiin anigu haddii laysiiyo 1 milyan oo laygu yidhaahdo Muuse Biixi dil, ina Kaahina cay, ma caayo. Laakiin sideeda inan kuu galaa laga yaaba, laakiin 1 milyan ma qaato. Nin aanu ilmaadeernay oo reeriyoonaysaa anigu $200 kuma caayo. Suldaanka bartaa iga daawanaya kuma caayi karo. Dhaawiciisana waan qaadanaya, meydkiisana waan qaadanaya. Waa in adeerkayo, waa nin ila dhashay. Laakiin adigu codkaagii baan hayaa adigoo leh Baabulaahi cay, 200 baan meesha kugu soo diraya inanta inaad ku haysee. Waraa ceebayn suldadu waxaa maahe. Suldadu waa ragga reeriyoonis, waa ragga Habar Jeclo ugu nadiifsan, waa ragga ugu gubsan, waa ragga ugu. Miyaad aragtay suldaankooda? Miyaad aragtay suldaankooda oo madaxtooye jooga? Waa suldaanka Somaliland ugu qiimaha badan ee ugu jeclaa. Miyaad aragtay suldaanka? Miyaad aragtay suldaanka reer Yoonis oo madaxtooye jooga? Lama arko. Miyaad aragtay suldaanka reer Yoonis oo adiga ku daba socda? Habar Jeclaatee oo wasiirkoodii baa tee, isagoo ku daba socda miyaad aragtay? Ma yaqaan. Waxa garhkiisunbuu xilaystaa, shantiisa waqtina wuu tukadaa. Talada reer Yoonis iyo ta Habar Jeclo iyo ta Isaaq saddexdaba wuu ka hadlaa. 70,000 oo jeer buu Muuse telefoon u diray oo suri kaala igala hadal Caddo Gude, suri munaafaqada ma galo suldaanka reer Yoonis. Saad inan yaroo joogayin Tukriga aad ku soo daynaysaa ragga. Waryahay, waryahay, bal adigu shaqadaada hayso iyo wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso. Markaad power u yeelato, eed power u yeelato, markaasaanu kaa qori doonaa inaad nin Isaaqatay iyo inaad nin Habar Jeclaatay iyo inaad ina Kaahinkii caadiga ahaatay iyo inaad tahay. Ilaa iyo maalintii 94-kii nin baad iska daba socotaa reer Samatara. Siiraanyuu tooganayay baad daba socotay. Hudheeladiinniyo laga qaadayo tolkaa oo caaqilkii dhammaayee Biciido laga qaadaya daba socotay, iyadoo Jaamac Karaaciin oo mujaahid ah laga qaadayo, nin Cumara uu yahay oo hudheelkii laga qaadayaabaa daba socotay, iyadoo tolkaa laysku dirayaabaad daba socotay. Maxaa naga soo doontay baanu ku niri markan kaala hadhnay labada suug iyo labada gaadhi ee xamuulka ah. Inama garanaysa, waa adiga, waa Dabagale, waa Muuse Biixi, 20-kii kale la soo yaacdee. Dabagalena waanu ka dayn, Dabagalena waa kaa noole, waanu ka daynay. Sabanka markaan ku qabtay ayaan ku yidhi ka daa fareeno, wallaahi waa Dabagale, ka daa, arkada arkada, waa nin Garxadsiye. Markaasuu sogsog sidaa u jiro suu ka daayey. Ka daa fareeno baan ku yidhi, ka daa. Maalinta yoomalqiyaamaha laysoo qabsadaa. Carruurta haddaba ha barin saqajaannimada iyo lacagta, ha barin sida wax laguma difaaco qaran. Qaran sidan laguma difaaco. Cay aad ho $200 qaado sulaadiinta Habar Jecla cay, waxaasi ma caqliba? Bal aniga ninkay odhanaya Ciida Gale Iyo ninkay odhanaya Habar Yoonis iyo ninkay odhanaya Garxajis iyo ninkay odhanaya Isaaqoo 200 oo dollar qaado sulaadiinta Habar Jecla cay oma inan gumeed baanay inan suldaan ahay miyaanad garanayn. Liibaan Ibraahim Xasan Maxamed Cadaad Bulaale Ismaaciil Shirwac Wagar Cabane Aadan Mataan Daawuud Garxajis Cidagale Widh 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 Isaaq. Halkaasaan ka galaa anigu dunta aan ka tirsanaaye. Isagaa adeerkay Weyraxba i barayba caydaba dagaalkuu i baray daaniga Weyrax, Ibraahimyarana dagaalkuu i baray, Cumar Cabdina dagaalkuu i baray, laakiin layma barin dee inaan dee Dhulbahante caayo anigu, inaan caayo reer dhan oo Habara wana dee layma barin. $200 nin soo siinaysa ilaacadda baabalaahi ha taa nagaga filnow. Maad nin dhaawaca siisid oo ku soo dhaawacmay faranta oo carruurtiisii bilaacii tahay oo aabbahoodna uu ka dhaawacan yahay maad siisid. Maad siisid. Dadka ugu sharafta badan ee joogantiin aaladda TikToka reer Yooniska ugu qiimo badanba. Waxay kan xaggeed ka keentay dawarsanaya? Xaggeed ka keentay kan mawda ah? War reer Yoonisku waa niman suldada yaqaan. Waxay tahay suldadna suldad iyadaa taqaan, annaguna suldad baanu nahay oo waanu naqaanaa, dadka kuma gafno. Hadaad markaa aniga yararkaad igu soo balbalamayso, anigu 100 taariikhoodaan hayo ayaan kuu sheegi. Inamadaad Habar Jeclo ka laysay ayaanu kuu sheegi, kuwaad cadaabta gelisay ayaanu kuu sheegi, kuwii gabooyaha la dhintay ayaanu kuu sheegi, kuwii Habara walaad gelisay ee gabooyaha la dhintay ayaanu kuu sheegi, kuwii Samaroon eenu wadhnay ee gabooyuhu la dhinteen baanu kuu sheegi, ee Madigaanku la dhinteen ee Kushu la dhinteen. Saad inan yaroo dhalanba beriga oo caruura ayaa odhanaysaa ilaacadda Baabulaahi gal. War tolnimadana waxbaa loo dhigtaa, raganimadana waxbaa loo dhigtaa, aqoontana waxbaa loo dhigtaaye. Ummadda qarankaad u haysaa xile. Wasiirka arrimaha guduhu maadigaa kowdhi. Anigu laba nin inay xil hayaanba uma haysto, Dabagalo uma haysto inuu jananka booliska, ciidanka booliska yahay. Wasiirka arrimaha gudahana adiga kuma haysto, ina Muuse Bixi baan u haystaa. 17 jirkayna hooyadii irmaanta ay hooyadii irmaan tahay baan u haystaa. Markaa balorteeda wasiirka arrimaha gudaha tahay iyo inuu inan yara ku xukumo intaa noo soo caddee intaad aniga badahayga soo gelin. Anaga waanu naqaan social media sida wax la iskaga dharbaaxayo, sida wax loo dhufleeyaba waa naqanay, sida wax loo hidhayabe. Yaa adigu bal waxaad yeeshaa qaran dhan baad haysataay. Ciidamadii qaranka ka war, inta dhaawacaa ka war, agoontii ma ka waraysa, raggii dhintay dumarkoodii masaariiftii miyaa laga gooyey? Raggii dhintay masaariiftoodii miyaa la goostay? Carruurtoodii ma ciiday? Ragga dhaawacaa ma gaadhay? Intaad baab ku mashquulsan tahay oo dowladda toosinaya oo mucaarida intaad ku mashquulsan tahay, yaa bal ina Mar Jeclo laandheeraa baa tahe. Ma ilmaha yaree carruurta ah ee shalay toole dhashay baa adigoo mujaahid ahaa oo intaasoo dhan soo jiray oo soo joogay oo ragga daba socdoo joogay ayaa maanta ina yaroo 17 jiri sharaab ku leeyi oo reer Samatari shataab. Inaad wasiirka arrimaha gudaha inaad tahay, inaad riwaayad kala tahay, annagii baa yaabane, Habar Jeclaa yaabane, ummaddii baa yaabane. Kaad soo daysay buu xidhay. Markaa qaranka maxaad u haysaa adu? Haddaba inan ka yare ilmaha yar xanuunsanaya haysta, Ilaahay caafimaadka siiya ilmaha yare. Suldaan baana waa naga aqbalaa ducadii. War Ilaahay adigana caafimaadka kuu siiya ilmaha yar, ha ku dawarsanin. Raacad ka dhalatay rag sulaadiina baad ka dhalatay, reer Yoonis la yidhaah, oo Ilaahay xoolo siiyey, oo Ilaahay maal siiyey, oo Ilaahay magac siiyey, oo Ilaahay karaamo siiyey, oo iyagii suldaankooduba uu sharaf leeyey. Yaan bad lagu gelinin nin la haysto oo maskaxda laga haysto oo inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo inuu Habar Jeclo yahay iyo inuu Muslim yahay iyo inuu Isaaq yahay aan kala garanayn. Adeer yuu bad ku gelinini. Yaanuu indhaha laydha kaa marin. Wuxuu yidhi Cabdigahayb, 60 baan jiriyey, indhahan yayna laydha kaa marin. Siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale salanaa amuurtani cabdow sow lalama soo yaalo. Wuxuu yidhi isagoo hamuun qaba Yarkaasow, yarkaa inanta yar xanuunsanaya haystow, dhegayso ee lasoo dirayo. Inankaan baa ku yidhi 200 baan kuu soo dirayaa, Xirsi cay, 200 baan kuu soo dirayaa ilaa calaa baabulahi. Ha sawirkiisa soo saar saaro. Weligaba nin sawirkiisa ma soo saaran kayga mooyaane. Waan isu kalsoonay ina nin Isaaq ahay, waan isu kalsoonay nin Soomaaliya ahay, nin Soomaaliya inan ahay waan isu kalsoonay, nin Isaaqa inan ahay waan isu kalsoonay, baab inan la yidhaha waan isu kalsoonay. Inaan sawirkayga mooyaane sawir kala qaato waa iga xaaraan. Ku madaxweynena ma saarto, mid kalena ma saarto. Markaa eeg, midun baan kuu sheegaya kaagaa yar. Wuxuu yidhi ma taqaanaa Liban Alcadaaliya baab, Liban Alcadaaliya baab ismama naqaane, ha isku keeni hoo. Ilaacadaha qaar baan la isku keenin. Haddaad isku soo jeediso nimankan Garxajisa Ciida Gale, la iskuma soo jeediyo. Hadalkaygana Ilaahay baa qaada. Ingiriiskuna halkaasu ka maqla, xitaa Ingiriiskaa xitaa maqla annaga hadalkayga. Berigu ka tegaya dalkuu yidhi war yaan idinkaga tagaa, ma idiin dhigaa af Soomaaliga Isaaqo sanay maye Ciidagale ooga tag, ooga tag nimankaasaa noo dhigaya baa layid. Haddaba kuu dhammayn kari mayne, hal yaroo gabayun baan kooranaynaa kaaga yaro. Dee inanta yaree xanuunsanaya ku dawarsanayo ee kolba $200 adoo reer qaniya ka dhashay, oo reer qaniya ka dhashay, oo suldadii Habar Jecle ka dhashay, oo gobtii Habar Jecle ka dhashay, oo Riyonis ka dhashay, oo nasabkii ka dhashay, oo geesiyiintii Habar Jecle ka dhashay, ayaa kolba lagu oranaya 200 qaado, nin cay cirdigiisa, oo Xirsi cay, oo Maxamuud Xaashine berri cay, oo saa dambana suldaanka reer Yooniska cay baa ku xigta dii doqonow. Beritoolana waxaanu ku arki annagu shaksi baabanune adigoo suldaanka ugu sharafta badan sulaadiinta Somaliland ee weligii ilaacad lagu arag adoo caayaanu ku arkayna, waanu ku arkaynay adoo caddo guda caayaya, waananu ku arkaynay adigoo caayaya hablaa, waananu ku arkaynay adigoo caayaya sulaadiin. Intaba waanu ku dhaafinayno. Waxaan lahay waa bal iska daaye. Maanta markuu codka lay soo diray waryahayga madhina u durino, markuu ina Kaahin kula hadlayo kulahaa maya ilaacadda qaranka ka qabo, qaranka ma cidadaabaa umusho adna ku umushay oo soo jiiday ragga saraakiisha miyaa? Kana waa hebel, ha kana waa hebel, cidadaabaa umushay miyaa qaranka? Baabuurta suuga cidadaabaa umushay miyaa? Dadkaad qaranka ka xigtaa miyaa? Dadkaad ka cawaansantay miyaa? Dhegayso haddaba kaagaa yare lasoo lugoynayo isagoo hamuun qaba. Eeg, hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagayay. Waxaad hoos u soo noqon adoo ilma yaroo bukasita. Wallahi intaan bartaa kugu dhufanno ayaa waxaanu ku leenahay isagoo hamuun qaba hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagay. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa ee siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Dhinaca u baydh, war dhinaca u baydh, war dhinaca u baydho. Ina Kaahin rag horuu jabiyey, Habar Jecluu magaceedii dilay, uu magaceedii jabiyey, oonu Gabooye iyo Habar Jeclo wada qaban, oonu sac oo Muuse horuu dilay Habarawal, oonu wada qabanay Gabooye Habarawal, oonu wada qabanay in Akishe iyo Habarawal, oonu wada qabanay in Akishe iyo in Madigaan iyo Habarawal, oonu jeel ku wada xidhnay nin Gabooyaa iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Habar Sacad Muusa iyo mid Akishaa iyo mid Balaayaa iyo mid Foosto gobolaan ku nool. Waxayna yes, xaggee baa la iskaga keenay? Isumay geli jirine kaa adu xaggee lagala keenay? Yuu ku yidhi buuraha laiga soo saaray, buurahe buuraha xargagan yaa kuu yimi? Ina Kaahin muxuu kugu yidhi? Dagaal baa barta ka socday, kaale eriboodka eh. Intuu sigaan u shiday ayaan ku yidhi meelba idinku wada xarayn maayo, bal ninka Habar Jeclow meesha ka soo bax, Akishaan ka soo bax, ka soo bax, bal Gabooyahan ka soo bax. Waa wallahi, waa wallahi, derkadii aan ku xariinayay baa ninka Habar Jeclow ayaan u diiday. Kabar nimanka Habar Jeclow waan u diiday. Kuwii Sacad Musane waxaan ku yidhi war waban idinkala soo cayaayay, bal qoladiina Isaaqow derkadaa gala, waa bal derkadana intiinan midba meel laga soo saraafay gala. Waa kii Gabooye, waa kii Madigaan, waa kii Akishe, waa kii Samaroon, waa kii Foqorshini, waa kii Balaayo. Ma garanaya dee waxaanu ciidamadan soo ursanaynu ka qabanay annagiyo Fareen iyo Cali Bastoon iyo raggii dee ragga ahaa, Qutub iyo Dhadoon iyo Jimis iyo haddii Alabadi Ilka Case iyo Siciid Guuleed ninkii la odhan jiray iyo Tallaabo iyo waxaasoo dhan wuu garanaya ninka Cabdinaani dhintay iyo raggii dee xalaad.
Cabdijalax iyo rag. Wallaahi waxaan kuri ma taqaanaa, ilaa nasabnimada iyo gobonimada lagama tagay. War bal nimankan akishahan iyo madigaankan iyo haddii alla badankeeda leeyahay kan la dir baanahay waxan iyo ciidan baanu ka qabanay moogta. Saanu nin walba qoladiisii weydiin. Suuri anigu waxaan ahay Samaro. Haye, yaa ku soo diray? Saylac, Saylici. Adigana yaa ku soo diray? Yaa tay? Habar Jeclo. Yaa ku soo diray? Ina Kaahin. Adna waxaa soo diray Muuse. Yaa tay? Sacad Muuse. Adna Madigaan. Adna Akishi. Adna balaayo kale. Adna Gurguri. Adna in galbeed baa layga soo qaaday halkii jaaraa horato. Yaa tay? Oromo. Wixii marka kala garan waayey baan kuri, bal ninka Habar Jeclo soo baxa, waa bal ka Sacad Muusena soo saar, waa bal soo saar kan Arab, waa bal intiina Isaaqo, bal hadda dirkadan gala, dirkadii kalena intii kalena daayo. Waxaan waa bal aamusa horta, bal horta intuu af wixii baanaan kala garanayn be, horta aanu kala garanayna suga jooga. Markaasaanu sigaarkii haddaba gar. Marka anagu safaadkan iyo manaqmanaqdan ma naqaanaade. Ee Cabdi wuxuu nagu yidhi aduunba, muxuu yidhi Cabdigahayr nacalaba reer Buraale, muxuu yidhi? Bal hadda ii kaadi, nacalaba reer Rooble, bal hadda ii gaadi, nacalaba reer Xaamid Cawar Cali Gaagaab. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ina Cumar Qaloonay adduun qaalla bixi waaye, ina Cumar Qaloonay adduun qaalla bixi waaye, aduun baaba qarafa doonaye, quunsay farasiisay. Laa qalo ninkii la odhan jiray reer Burco, talob reer Xuseen buu ahaa. Laa qalo nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Shaarub iyo nin la odhan jiray in Habiil baan ugu tagnay Burco meel la yidhaha. Wuxuu yidhi ina Cumar Qaroonay adduun qaalla bixi waaye, ina Cumar Qaroonay adduun qaalla bixi waaye, aduun baaba qalab doonaye, quunsay farasiis, aduun baaba mixnad iyo balaayo deydeeye. Dalkii uu Siiraanyo dhiibay baan anagu deydeyna, malaa si kalaad noo fahanteeyey. Dalkii uu Maxamed Maxamuud Siiraanyo, gobtii iyo nasabkii, halyeygii iyo rijaalkii, aqoon-yahankii iyo nasabkii, dalkii uu ummadda Somaliland ooga tegay, inaad ilmaadeer baynu nahay, wixiina kala gaadhay wayna kala gaadhayn dee. Aad may fahmaysa? Nimankan dalka haystaa waa nimankii Isaaq isku jabiyey, maantana waa nimankii Isaaq qaawiyey, Somaliland qaawiyey, qaranku Siiraanyi ka tegey qaawiyey, qaranku Daahir Riyaale ka tegey qaawiyey. Cidla caasimada fadhiya kolba 200 kuu soo diraya, adigoo laandheere ah oo reer Yoonis ka dhashay ayaa 200 lagu odhanaya nin ay ilmaadeertiin ku cay. Anigu haddaad 1 milyan isiiso ina Kaahin ma caayeen, inaad sidayda aan wax ugu sheegin mooyaane. Haddaad igu tiraa 200 oo milyan qaado oo cay suldaanka reer Yoonis, midh baan kugu dhufanayaaba anu intaan baskalad ka soo jaray, nin suldaana baana wax ma caayaba. Bab nagaad naleedi ninka reer Yoonis caaye, suldaanka sulaadiinta, suldaanka ugu qiimaha badanba gebiga Somaliland, suldaanka aan shaxaadka tegin, suldaanka maalka haysta, suldaanka garhka quruxda badan leh, suldaanka ehlu salaadka, suldaanka sharafta leh, suldaanka karaamada leh baad leeday ee cay 200 qaado. Adigu noocaasaa lagu yidhaa. Beritolan adigoo suldaankaaga caaya, kaaga reer Yooniska sheeganaya, anu cidaatay ma garanaye, ee tugriga jooga ee inanta xanuunsanaya haya, waxaan ku tusi doonaa adigoo suldaankaaga caayaya. Shalay baan ku arkaya adoo Xirsi caayaya, shalay baan ku arkaya adigoo caayaya oo cajladaadii baa duuman aad leedahay wareedhe 200 ii soo dira, ii soo dira 200, anigaa caayaye, soo Garxaajis maaha. Annagoo haddaba 200 oo milyan haddaad na siiso, Habar Jeclo ma cayno. Sharaf iyo karaamiyo cisbay naga mudan yihin, macaal Cumarkooda, macaal reer Yooniskooda, macaal reer Biniinkooda, waana tolkayo, sharaf bay naga mudan yihin. Laakiin dalka lumay, dalka lumay ka sheekee, dalka ceelka ku dhacay ka sheekee, dalku Siiraanya ka tegay baabaay ka sheekee, godobta lagu gelinayo ka sheekee. Naqnaq iyo nuqnuq aniga hayla iman. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland igamana xigtid, mana lihid, ummadaaday baa tiri. May fahanti? Hadduu wax kuu tarayayna Kaahina oo wax kuu tarayana, bal weydii Habar Jeclada wax taqaana, bal Habar Jeclada aqoontala weydii, bal inta dareen kala weydii. Ma isagaa wasiira oo wasiirka arrimaha gudaha ah, mise ina Muuse Bixiba? Ina Muuse Bixiba. Bal dabagale waxaad weydiisaa inuu jana yahay oo amarkiisu shaqeeyo. Ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya ina Muuse Bixiga yare, carruurta 17 jirkaa yar. Haddaad Hidh ku dhufatay intaa leekaanaysa wejiga. Feerjilib haddaad u raacaysanana wuu dhimanayaaba oo nin weyni feerjilib ku dhufto. Labadaa keliyood baa go'aya wallahi haddaan galabta qabtoon sidaa ugu dhufto. Allaayay cadare kadh anoo xabadba ku dhufan haddaan sidaa hidh ugu dhufto wallahi wuu qarxaya. Wac wac kaasaad adigoo mujaahid ahaa oo intaasoo sannadood joogay oo lagu garanayo nin Habar Jeclo reer Yuusuf ayaa maanta kaa baawar weyn saad maciinsanaysaa. Arye halow, oo kii madaxtooyada jooga agaasimaha ina bile ina bilow ha kaa yara reer Yoonis ha 200 u dir. Haye sulaadiintan maaragtay Garxajiis ha soo caaye ha ilaacaddan baabulaahina ha naga qabtee 200 u dira. Ilaahu annaga yaa lacag nala siinaanu Habar Jeclo ku caayno sulaadiinteeda kaama anaan baryin hana siina xayraan naga dhig. Ilaahow lacag nin Habar Awal lagu caayayo ilaahu hana siinin sulaadiinta iyo abtiga ah. Ilaahu lacag Arab lagu caayayo sulaadiinteeda hana siinin. Ma naqaano saaxiib inan gumeednimada intaa le, laakiin taladaadii iyo taladii Muuse maantana waa taa dalkii qaawisay. Ina Kaahinow uu qaawiyey bari oo dhami maradiiba laga soo qaaday in yar baa hadhay cawradu laga arkayo cawradii unbaa inoo hadhay moogta. Marka aad baan idiin salaamaya. Ilaahay ummadda nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo, Ilaahay ceebteenna ha asturo, Ilaahay hayna gargaaro. Haddama garan, laakiin anigu ninkuu soo raaca ma yihi sidaadiina Kaahinow Dhulbahanta ninkuu soo raacaya ma yihi. Nin Ciidagala baan u Garxajis walla iga taynaan Dhulbahanta kuu soo raacay oonadi qabanaynin anigoo qori sita oo Dhulbahanta la socda oo niman isaa qalaynaya. Adiga se waan ku qabtay ina Kaahinow, inamadadii soo dirtay adiga se waan ku qabtay, markhaatibaad ka ahayd inamadadii soo dirtay ee Gabooye iyo inamadii Foqorshinni iyo inamadii Madigaan iyo inamadii Habar Jeclo iyo inamadii Sacad Muuse intiiba inaan qabtoon ku yiri war waan hayaa ayaadna soo qarigama haysid. Hayey aan meel ku wada qabtay intaa oo ashahadyara ku jiray ood adeer u tahay. May fahanti? Markaa laba jeer baad dalka ka talayseen adiga iyo Muuse. Markaana waa idinkii dadka isku jebiyey eenu inamada Gabooye inamada Isaaq meel ku wada xidhnay, ee inamada Samaroon iyo inamada Gabooye meel ku wada xidhnay ee aad ogeyd eenu derkadaa ku haynay. Annagu toon baanu ku haynay toon yaa hilibna waanu u qalaynay. Maantana Dhulbahantaad la doonatay tiiyoo kale Dhulbahanta la doonato saad leedahay. Haa, Puntland baa timi. Puntland sow niman ilmaadeera may hayn, ma Habar Jeclay hayn nimanku? Waa qaran dhan baa tiin. Ciidamo 30 sannadood baa qaran haydeen. Isaaq iyo Daarood isma dilayaan. Isaaq iyo Daarood meel kumay shirin. Isaaq meel intuu ku shiray Daarood iskamuu celin waayey. Daaroodna intuu meel ku shiray Isaaq muu soo weerari waayey. Waa la isma dilaabe. Waxaweeye dowlad baa too qaran baa tee inamada jabaahiirteed la dagaalamayso iska celi dee, ilaa Sacaanoodna qabso, weliba xuduudkana soo xidh baan ku leenahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay yarkaasow adeeryaan indhaa layidhi kaa mari hoy 60 baan jiray. Wax badan baan qarinayaa anu, wax badan oo aad naxi doonto oo aad gariiri doonto oo aad yaabi doonto baan qarinayaa. Eeg hawlahayga, eeg dhinacaasa layga mara, dhinacayga mar. Ina rag anigu garabkaygu man ka ega, ina rag garabkaygu man ka ega saaxib. Xukuumaddana waa loo sheegaya, waa la toosinaya. Anigu macaarid baanay, kursigan aanu ku haysanaa. Muuse naga furfuri maysid, kursigana adigu malihid, hooyadaana male, dowladdana hooyadaana male, adna malihid. Waad nagu qaldanta. Nagamaad sarkaal badnayn, nagamaad fiicnayn, nagamaad fariisanayn. Intuu saaji qolqolqabtay adeerkaa in kaagaa yarow adeerkaa ina Kaahin ma qaban. Intuu buundo gooyo isma woogi, intuu kamaan kala bood yiri in Cabdillaahi Biixi oday muu odhanin. Intuu Ismaaciil Ciise ku dhaawacmay kumuu dhaawacmin. Intuu Oofureen ku dhaawacmay kumaa dhaawacmin. Intuu Xaaxi ku dhaawacmay kumuu dhaawacmin. Intuu Cabdijalax ku dhintay kumaa dhimanin. Intuu Cabdinaano ku dhaawacmay kumaa dhaawacmin. Intuu Qutub iyo Dhadoon iyo Jiimis ku dhinteen kumuu dhaawacmin maalin keliya ina Kaahin. Intuu ina Mare madaxa u burburay nagagama wanaagsanin dalka, nagamanana lihide. Hayse soo tuurin yaan indhaha laydhi kaa marin, wallahi ina indhaha laydhi kaa mari. Haddaad halkaa naga mari weydo indhaha inay laydhi kaa mari doonto.
Anagu 200 lama dawarsano, 300 lama dawarsano, cidina annaga lacag nama siiso, annagaa xoogsanna, wixii Ilaahayna siiyaanu cunnaa, alxamdu baanu nidhaahnaa. Ma naqaano fataalista Dhulbaanta, kuma soo raacno. Adaa Habarawal soo raaca, adaa soo raaca qoti kale, adaa soo raaca Samaroon, adaa soo raaca qaar kale. Adeerkaabaa ku jebiya, magacaaga dila, isagaa Muuse daba socda, fidmo iyo balaayo dabagala. Markaa iska ilaali dee, adigu ceebta iska ilaaliyo, meel istaag. Nin meel taagan oo laandheere ah oo aan cidna raacin. Habar Wal anigu ma raaco, Habar Jeclana ma raaco, Arabna ma raaco, Dhulbaante ma raaco, Ogaadeen ma raaco, cid ma soo raaco. Laandheere Garxajisa baan ahay oo laydhaa udubkaa cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaad mooday? Sow cududa Habar Yoonisiiyo Ciidagala maaha. Isaaqaan iskaga tegi karaa, Garxajiskaan kasii tegi karaa, halkaasaan istaagi karaa, nin Ciidagalaa baan iska noqon karaa, geela Ogaadeen baan soo qaadi karaa, waan iskaba qalqalan karaa, ku dhexeedaan leeyahay anigu. Laakiin anigu kuma nebni sida adeerkaa ina Kaahin, nin reer Samatara uun kuma nebni, godobna layma geliyo. Markaa horta adeerkaa waxaad u sheegtaa, adeer, miyaad keligaa meel istaagi karin dhe? May, ninkaa reer Samatar umuu daba soconaya. Hadduu dhulka boobayo wuu la boobaya, haddii Maxamed Xasan Dalow la gelayo wuu la gelaya, haddii la go'ayo wuu la go'aya, hadduu hoogayo wuu la hoogaya, hadduu dhiiqoobayo wuu la dhiiqoobaya, hadduu balanbalayo wuu la balanbalaya, hadduu go'ay. Marka hore nin noqo. Adeerkaa waxaad ku tiraa, marka hore nin meel taagan noqo. Raggu waa nin meel taagan iyo ninku nin, ninku ninka ka baxdhe. Adeerkaa intaad aniga na soo gelayso, adeerkaa waxaad ku tiraa ninku ninka ka baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha tee amarkaagu ha shaqeynay, wallahi inaanu caawa nin Habar Jeclaa soo dayn karin. Bushaariya baad haysataa iyo carruurtaada sideed argixisada u haysataa baan ogay anigu. Aad iyo aad baan.